Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xeer diidayo aqbaanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligaanu kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda.
Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena.
Gabdhaha walaalahay anoo kale ah oo ganacsigana ku jiro, ceymiskana aan ku jirin, waxaa dhihi lahaa kusoo biira ceymiska, sababtoo ah mar walbo aa ceymis haysatid waxaa tahay qof yacni beri ka maalin xaaladda imaada kasoo qaban kara. Laakiin haddaa ceymis aada ku jirin, waxaa waaye cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qod.
Haweenka ganacsatada ee dhexe iyo sare ma joogaan xilligii ay ganacsigooda caymis gelin lahaayeen. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadiiskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Isirey, qoladii dawladda hoose maaba kula joogto?
Maya, inankani wuxuu ka socdaa caymiska.
Caymisna maxuu ahay? Waa maqli jirale.
Caymisku waa inaad ganacsigaaga ka diiwaangeliso shirkadaha caymiska si aad u hesho damaanad qaad maaliyadeed haddii ganacsigaaga dhibaata soo gaadho.
Intaas waxaa dheer dhegayste ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su'aalihiina la xiriira mowduuca barnaamijka.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hage dhegaystayaal, sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqasheen, toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynaa haweenka ganacsatada ee dhexe iyo sare ma joogaan xilliga ay ganacsigooda caymis geli lahaayeen, iyadoo inta badan dhulka Soomaalida, gaar ahaan suuqyada waaweyn ee Soomaalidu, ay waqtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan suuqa weyn ee Hargeysa iyo suuqii Banaadir ee magaalada Muqdisho, uu dab ka kacay oo khasaare badan uu gaarsiiyey dad badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan haween ganacsatadooda ay heerar kala dhexe ahaayeen. Ayaa waxaa jira in khasaarahaas gaaray dadka Soomaaliyeed ay qaybta ugu ballaaran geertay haweenka Soomaaliyeed. Haddaba iyadoo ay jireen khasaarahaas iyo kuwo kale oo dhici kara, dumarku siday ugu baraarugsan yihiin ayaan ku eegaynaa barnaamijkeenna. Waana tan Maamo Caasha Faarax oo ka mid ah haweenka ku ganacsada magaalada Muqdisho. Caasho oo aan weli gelin caymis ganacsi waxay jeclaysanaysaa in mar uun ganacsigeeda caymis geliso si ay ugu badbaado haddii ay wax dhacaan.
Ganacsigaygu heerar kala duwan buu soo maray. Miis gaari gacan baan kasoo bilaabay, miis buu soo gaaray, maasha Allah tabaaraka. Maantana waa ujeedaa, meel baa ii furan. Insha Allah waxaan sii rajeynayaa meeshaan iyo meel kasii qurux badan insha Allah inaan gaaro.
Maama, ganacsigaada wax caymisaa ma ku jiraa?
Maya maama, caymisku ma jiro, laakiin waan rajeynaya, waan jeclahay, laakiin awoodeyda weli ma gaarin insha Allah. Laakiin muddada dhow waan jeclahay inaan galo, laakiin wax caymisa mali. Maanta hadduu gubto, cidu kuuma maqna, ceella kuuma qodnadii la sheegi jiray weeyaan. Caymis kuma jiro, laakiin waan jeclahay insha Allah mar dhow inaan ku biiro caymiska.
Ma dareensan tahay ee muhiimadda uu leeyahay ee caymiska?
Haa, waa dareensanahay maama muhiimadda uu leeyahay caymisku. Wax fiican waaye, laakiin anagu maaragtay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed aada uguma baraarugsanin, laakiin waa wax noo fiican haddaan galno oo berri ka maalin hadda wax kasta dhacaan dib aa ugu baxsan kartid weeye caymiska, sidaan anigu aaminsanahay.
Hadda maxaa kuu qorshaysan marka ee ganacsigaaga?
Maya, ganacsigayga maasha Allah waa ganacsi sii kobcayo oo hore u socda. Caymiskana inaan ku biiraan jeclahay insha Allah muddada dhow haddii Alla idmo.
Ka adi ahaan marka maxaad kula talin lahayd, maadaama adna aadan ku jirin laakiin aad jeceshahay inaad ku biirtid caymiska?
Waxaan ku baraarujin lahaa caymisku waa wax fiican. Hadduu dab dhaco ama aad maaragtay si kale u khasaarto, waa meelaad u baxsan doonto hadhow. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed in badan kuma baraarugsana. Tii ku baraarugsanna waxay isleedahay maanta lacagtaada meeshaas ha iskaga shubin. Waxaan ku baraarujin lahaa ama aan walaalahay ugu baaqi lahaa gabdhaha anigoo kale ah in ay caymiska ku biiraan oo xoolahooda ay caymis gashtaan, si berri ka maalin hadduu dhib dhaco ay dib ugu aayaan oo aysan suuqa uga bixin. Gabdho badana waxaa jira markii ama gubtay ama si ay noqotay suuqi ka baxay oo dib ugu soo laaba. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay insha Allah caymiskan ku wada biirnaan lahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Ka adi ahaan marka maxaa kuu qorshaa?
Anigu waxaa ii qorshaha, insha Allahu tacaala, inaan hantidaydan hadda maadaama ay iisoo kobacday, hadda heerkan taagan tahay, inaan caymiska ku biiro, wixii aan wax dhiganayna aan shirkadaha u dhiibtoon ku darsado.
Dhinaca kale, Sumaye Maxamed oo iyana ka mid ah hablaha firfircoon ee ganacsiyada kule magaalada Muqdisho waxay aad u fahamsan tahay muhiimadda ganacsiga oo bilowgeedii ganacsiga ku baraarugsanayd muhiimadda caymiska. Hadda waxay ku jirtaa caymiskaas. Waxay ka sheekaynaysaa muhiimadda caymiska uu leeyahay haweenka ganacsatada ah iyo waxyaabaha ay ka faa'iidi karaan haddii ay ku biiraan.
Horta ceymiska muhiimadiisa iyo faa'iidada ganacsiga uu leeyahaybo waxay iga dhaadhacday ama aan arkay markaa dad badan oo suuq markaa dhex joogtid, dad badanaa wada shaqaysiin ama ganacsiga ku wada jirtiin. Soo mar maalinba maxaa dhacaya? Marxalad kala duwanaa dhaceyso. Dadaa koronto meeshooda inta ka kacay dab ka dhashaa oo ganacsigooda ku burburaa, dadaa xaalad kaleeto intay qabsato ganacsigooda uu burburaa, dadaa inaa maraakiib wax loo soo saaro oo meel dhexe ee kaga qaribmata. Intaasoo dhan markaa fiiriyo iyo sida uga soo kabanayaan xaaladahaas ay adag ayakoo la kulmay oo ganacsigooda burbure iyo durbo si haddana u soo kabanaya markaa arkay, waxay igu dhalatay in anigana saaxiibadeyna wax badan yacni isku dayay inay ii dhaadhiciyaan. Uurtimo waxaa go'aansaday in ceymiska, maxaa la dhahaa, aad dareemo muhiimad weyn inuu ganacsigu leeyahay, saasna ugu soo biire.
Inaad ceymis ganacsi aad ku jirto maxay kaa caawin kartaa ayaad is leedahay?
Wallahi wax badan ay iga caawinaysaa, because dadka kaleba haddii caawisa anna way caawinaysaa, sababtoo ah haddii mar ceymis aa ku jirtid waxaa waaye walwalka tirada badnaa aa ka qabtay armay koronto meeshan kaa gubtaa iyo amay waxaan si kaa naqdaan iyo yacni walwalka tirada badnaa ee aa qabtay xoogaa wuu kaa yaraanaa, saas ma ahaanaysid, sababtoo ah mar walba waxaa tahay qof ceymis ku jiifo oo rajo leh haddii lacala Ilaahay naguma keenay wax dhacaan, birka maalin aa aaminsan tahay inaa waxaas ka soo kaban kartid. Marka sababtaas waaye sababta aan yacni u garansanahay in ceymiska uu yahay mid i caawin karo.
Dumarkaan ceymiskaana ku jirin ee ganacsiyada kala duwan haysto, maxaad kula dardaarmi lahayd ama aad kula talin lahayd?
Wallahi dumarka aan ceymiska ku jirin, kolley anigaba xilli aanan ku jirin waa soo maray, xilliga maantana aan ku jiro farqi weyn aa u dhexeeya. Marka gabdhaha walaalahay anoo kale ah oo ganacsigana ku jiro ceymiskana aan ku jirin, waxaa dhihi lahaa, maxaa la dhahaa, ku soo biira ceymiska, sababtoo ah mar walbo aa ceymis haysatid waxaa tahay qof yacni beri ka maalin xaaladda imaada ka soo kaban kara. Laakiin haddaa ceymis aada ku jirin waxaa waaye cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodno. Marka waxaa dhihi lahaa ka faa'iideysta oo yacni ceymisyada gala, sababtoo ah beri ka maalin waxay idin tahay dhigaal idinka meel idin yaalo aa ku baxsan kartiin. Marka insha Allah waa rajeynaya in iyagana sidoo kaleeto ay ceymis yacni ay geli doonaan oo beri ka maalin si aysan uga niyo jabin ganacsiga iyo howlihii ay wadeen, in sidaa darteed ay ku soo biiraan, because haddii mar ganacsigaaga burbur meelaa u laabatidna aysan jirin oo xoolo waxa haysata meeshaas kaaga baxaan, beri ka maalin cid ku saacida aad haysan, waa ku qasbanta, waa niyajabay, gurigaa fadhiisane. Marka sidaas u dhicin, ceymiska ha lagu soo biiraa leeyahay gabdhaha walaalahe eh, sababtoo ah haddii mar ganacsigaagii burburi lagaa saacidayo inuu dib u soo laabto, soo faa'iidadaas faa'iido muuqato waaye, faa'iido aad badanaa ku jirto. Sida hore aa kuu sheegina waa walwalka tirada badnaa aa qabtidna ma qabtido. Waxaa waaye qof maalin walba waxaa tahay meel wax u yaalaan oo beri isfurdaamin karo, maxaa la ama soo kabasho sameyn karaa tahay.
Hagaag dhegeystayaal, markan ila soo dhaweeya martideena barnaamijka Jaamac Barre Xareed oo toddobaadyadii horeba barnaamijkeena marti inoogu ahaa. Jaamac, soo dhawow, bal waxaad noo faahfaahisaa muhiimadda caymisku uu leeyahay ganacsiga, haweenkuse ma joogaan xilligii ganacsigooda ay gelin lahaayeen caymis dhaqaale?
Walaalkay Maxamed Salaad Cusmaan, aad baan kuu salaamayaa waana ku dhowahay barnaamijka. Muhiimadda uu leeyahay ganacsigu uu leeyahay inshuransiga inay galaan, weliba ganacsiga gabdhuhu, waa muhiimad aad u badan. Saad ka warhayso, inshuransigu waa qeyb muhiima oo kamida ganacsiyada dunidan casriga ah ee maanta jira. Kambaniyada iyo shirkadaha iyo ganacsiyadana maanta dunidu waxa keliya ee ma taqaannaa ka dhigi karo inay sii jiraan ama inay sii waaraan waa insurance inay galaan. Sidaa darteed muhiim ayuu u yahay inuu qofku ama ganacsigu ku jiro ma taqaannaa insurance ku jiro. Inshuransigu waa qeyb aad muhiima, weliba gabdhaha inay ganacsigooda ay geliyaanna waa qeyb aad u muhiima, inkastoo dalkeena uu hadda ku yaryahay oo dadkeenuna aad moodo hadda inay baranayaan oo ay ma taqaannaa waddankeenina uu ganacsiga in insurance la geliyo uu imaanayo. Wax badan bay gabdhaha ka anfacaysaa inay insurance ay galaan. Muhiimadda ama faa'iidooyinka ganacsiga inay galaan uu u leeyahay gabdhuhu inshuransiga waxaa ka mid ah, Inuu ganacsigu markuu insurance ku jiro, waxyaabaha uu ka heli karo waxaa ka mid ah in berri ka maalin, maadaama waddanka lagu shaqeynayo oo ama environment business meel walba uu joogo ay khatar iska khatar ayuu leeyahay, inay khataraha ka imaado berri ka maalin ama dhibaatada losska soo gaaro ganacsigaas ama khasaaraha soo gaaro la kabo. Tusaale ahaan, haddii meeshan uu dab ka dhaco oo kale, dukaankii uu qabsado oo dab soo gaaro oo kale uu gubto, qofkiina uusan ganacsigii wixii intaas ugu jirta besa u haysto, inuu berrito ganacsigaasi sii socdo halis bay ku noqonaysaa. Marka qofkii markuu dabkaas oo kale imaado in la caawiyo oo insurance ku jiro ganacsigaas, hubanti la'aantii way ka baxaysaa. Faa'iidooyinka kale oo ganacsiga u leeyahay insurancega waxaa ka mid ah in berri ka maalin ganacsigu sumcad uu yeelanayo, sumcaddiisa markii ama dadka dukaamada ay wax ka soo qaadato ama businesska uu ku xiran yahay qofkan, inay berri ka maalin ay ka soo qaadan karto deymo, waxyaabo kale ay ka caawin karto, qof la aamini kara inuu yaho berri ka maalin haddii ay dhibaato soo gaadho businesskiisa ama waxyaabo ay soo gaadho, qof meel u baxsada haysto oo ganacsigiisa uu ma taqaannaa uu jiro oo aan si yar ma taqaannaa aan suuqa iskaga jirin inuu yahay way caawinaysaa, oo inuu berri qof awood u lahay inuu deymo qaato ama waxyaabo kala qaatona way ka caawinaysaa. Sidaa darteed faa'iidooyinka uu leeyahay in ganacsiga insurance la geliyo faa'iidooyin lasoo koobi karo maahan, aad bay u badan tahay. Qaybo badan ayaana businessku uu ka geli karaa insurancega. Sidaa darteed caymiska haddii aan dhaho, micnaha inta badan afkaanadii baa insurance iska batay, waxaa waaye caymisku aad buu u fiican yahay oo ganacsiyada ugu fiican yahay. Sidaa darteed gabdhaha Soomaaliyeed ee dukaamada sameynayo, siduu ganacsigooda usii jiro oo u noqdo ganacsi waqti badan qaadanayo ama waarayo ama bulaalayo oo kalsooni badan ay u helaan ay ku ganacsadaan, waa inay insurancega galaan inta ay ka geli karaan oo tabartooda. Marka sidaa darteed waa aad baan u bogaadinayaa gabdhaha inay galaan insurancega dukaamadooda iyo mehradahooda iyo ganacsiyadooduna ay wax yar oo ka baxayo oo u noqonayo wax weyn beri ka maalin oo dhibaato weyn ama wax kaloo weyn oo imaaday ganacsigooda ka caawinayo, inaysan ka masuugin inay waxaas yarkaa baxshaan, ayna iska baxshaan insurancega oyna galaan oy dukaamadoodana ka register gareeyaan meelaha ugu dhow ay ka heli karaan insurancega.
Dhinaca kale, Aadan Xasan Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho wuxuu walaashiis oo ganacsi ku lahayd magaalada Muqdisho ka taageeray inay ganacsigeeda geliso caymis ganacsi si ay ugu baxsato haddii ay ganacsigeeda wax ku yimaadaan. Wuxuu ka sheekeynayaa doorkiisii caawineed iyo waxa iska bedelay ganacsiga walaashii.
Qof waxaa jirta oo haweeney ah oo aan qaraabo nahay oo ka shaqaysa shidaal. Markii aan arkay hadda korba mar dhibaatadaas saas oo kale shil baa galay, waa gubatay meeshii, waa baaba'day. Waxay noqotay tolka iyo qaraabada in dib laysugu laabto, in mar kale haddana kaalinka shidaal dib loo dhiso. Soo daad markii dambe baan waxaan talo kula siiyey inay caymiska ka mid noqoto. Maalin walba tolku lacag kusoo aruuri maayo, qaraabada lacag kusoo aruuri mayso. Soo daad waxaad isku daydaa inaad caymis gasho. Su-aalihii isla marka ay weydiiso waxaa ka mid ah: caymis maxaa la yidhahdaa? Shirkad caymis dalka ma leeyahay? Intee ku taal? Macnaha su-aalaha saas oo kale aad dadka ku weydiinaya. Then shirkadaha dalka ku yaala qayb ka mid aan la xiriirnay. Marka Soomaalidu inta badan that's why caymiska xataa waa markay tiri qofka gal oo caymis muxuu yahay. Waxaad arkaysaa hadda shidaalkaas oo kale mar buu gubtay, mar kale hadda duu gubto maanta cabsi kama qabno, caymis bay ku jirtaa, mudday ku dhex jirtay, maasha Allah. Maanta ganacsigeeda hadduu dhibaato ku yimaado, waxaan aaminsanahay in la kabayo, inay beri inta talka usoo laabato, war heedh caymis lacagtan iga dhimatay, saan baa wax ugu dhaceen, inaysan dheheen aan aaminsanahay. Marka dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ha yaraadaan hase weynaadaan, way kala riski badan yihiin. Waxaan kula tali lahay inay caymiska qayb ka noqdaan, waayo waa uu muhiim, waa uu waxtar, waa lacag kayd u ah. Haddii ayagu aysan ku badbaadin, xataa beri lagu badbaadinayo qofka walaalkiisa ee ganacsiga la'a. Haddana la awoodo beri haddii suuqa uu gubto in si deg deg ah dib u habeen suuqa loogu sameeyo iyo wax lamid ah.
Hagaag Jaamac, marka la soo dhawow, bal caawintaas Aadan Xasan Maxamuud uu walaashiis ka taageeray in ganacsigeeda caymis geliso, faa'iidada laga dhexli karo iyo tallaabadaas oo wiilkaasi qaaday waxay ka dhigan tahay.
Ka dhalinyarada ee walaashiis ka caawiyey ganacsiga inay caymis gasho, isagana sidoo kale waa aad baan u bogaadinaynaa. Waxay ku tusaysaa in fahamka bulshadeennu ama dhalinyarteennu oo aada u soo kacayo, oo hadda dunidan casriga inaan la jaan qaadno ama ma taqaannaa waxyaabaha jiro inaan fahnay bay ay tusaysaa. In badan oo dhalinyarada ka mid ah inay sidaas fahansan yihiin waa qiyaasaya. Marka waxaan leeyahay waa aad buu u wanaagsan yahay wiilkaas, wuxuuna ka shaqeeyey in uu gabadhaas walaasheena ganacsigeedu uu noqdo mid sii jiro oo berri ka maalin waaro.
Waxaana dhalinyarta lamidka asaga ama hooyooyinkood ama walaalahood ay ganacsiyada ku jiraan ama aabahood xataa familkooda qeyb kamid a ganacsi ku jiraan inay mataqaanaa u sameeyaan wacyigelin ay mataqaanaa businesskiyadooda iyo waxooda ay ganacsi ay ku geliyaan caymiska, si berri ka maalin ay khataraha u yareeyaan ka imaan kara ama khasaarayaasha kasoo gaari kara ganacsiyadooda inay burburaan ama ay meesha ka baxaan si ay u yareeyaan. Waa in mataqaanaa qof walba oo mataqaanaa dhalinyarta kamid ah ama wiilkaasoo kale kamid ah ama familkiis uu walaashii u caawiyo inuu dad kalena ugu caawiyo oo dadkeena mataqaanaa loo caawiyo inay lagu dhiirigeliyo ama laga caawiyo in awareness-kooda kor loo qaado inay ganacsiyadooda ay geliyaan caymiska, si ay mataqaanaa dhibaatooyinka imaanayo berri ka maalin ama ganacsigooda soo wajahayo ay uga gaashtaan. Aad baan ugu mahad celinaya wiilkaas, dhalinyarta kalena waan ku boorinaya inay sidaas asiga sameeye lamida ay sameeyaan.
Dhegeystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno.
Markan waxaad ku soo dhawaataan Maadeyska Taliyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Waayo?
Jeylaani waa Yaasmiinay.
Haa, bal soo gal.
Assalaamu calaykum, Yaasmiin.
Wacalaykum assalaam, fadhiiso walaal.
Waa la fiicanyaa maahohe?
Alxamdulilaah.
Yaasmiinay, maanta waxaa kuu imaaday dukaanka adi imaana idinka gubta inaa idinkaga tacsiyadeeyo.
Walaal, dad badan bay dukaamo ka gubteen.
Runtaa waaye, eedaday isirba moolkii ay lahayd dukaankii dahablaha oo ku yaala xitaa waa gubta.
Ilaahay dhammaantay ha noo yasiro, dhib baana gaadhay.
Aamiin, aamiin. Horta bal iiga waranba khasaaraha.
Khasaaro yar ma aha, aad buu u badan yahay walaal.
Haa, maana xataa waxaa u malaynaya inay dhahda lacag badanaa nooga gubatay.
Waa runteeda.
Yaasmiinay, xoogaa wejigaa ma fiicnay, maxaa dhacay?
Waayo, maxaad aragta?
Xoogaa adiga dhan si aa wax kaa yihiin.
Maxaa iga si ah?
Waa ku fahmi waaye noo.
Way dhici kartaa inaad i fahmi weydo, laakiin waxaad i weydiisun baan kaaga jawaabay, sow maa?
Haa, laakiin Yaasmiinay, saa kaaga barta iiguma furfurnid.
Iyana way dhici kartaa.
See camalhe, wax ii sheeg, wejigaa ma fiicnee.
Walaal, waxaad xafiiska uga baahantahay miyaa jira?
Aniga horta tacsiyaan kugu imid, laakiin.
Waad mahadsan tahay, tacsida waan kaa guddoomay.
Inaa bixi rabtidaan umalaynaa.
Haa.
Waayahay, horta sheekadiinoo dhexaysa goormaa wax iska dhigi karnaa?
Walaal Jaylaani, suuqaan doonaya inaan qabteen.
Waayahay, laakiin wax yar makuu sheegi karaa?
Maya, maya, xilligan oo kale waxba laysma sheegay.
Waayahay, ma sii raaci karnaa?
Isir, isirey, mee isirey?
Waa ikan, halkan baan joogaa. Waa kuma?
Waa Xuseenkii caymiska ka socdee. Show halkan baad fadhiday?
Haa, saaka cagtaa yaroo halkan baan iska soo fadhiistay.
Bal warran isirey, meheraddii gubatay iyo khasaarihiina ka warran.
Waa nabadii caafimaad qab Xuseenow, ee saaka ma khayrun baad la socotay?
Haa isirey, khayrun baan u socdaa, bal xaalkeeda ka war doon baan isidhi.
Sax.
Sidoo kalena dee khasaarihii meheradda soo gaadhay baan isidhaa soo eegtid. Dee moolkaaga waa adigii caymiska mar horeba geliyee.
Waa run, waanigii geliyey. Dee wixii khasaare isoo gaadhay caymisku ma ii magdhabaya?
Isirey, magdhowgu ha dambeeye. Horta khasaarihiina soo gaadhay inaynu qiimayno oo ogaanno miyaanay hayn?
Maya, way tahay.
Haddaba waa si fiicane, horta dabku halkuu ka bilaabmay?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam maano.
Isirey, qoladii dawladda hoose maaba kula joogto?
Maya, inankani wuxuu ka socdaa caymiska.
Caymisna maxuu ahay? Waa maqli jiray le.
Caymisku waa inaad ganacsigaaga ka diiwaangeliso shirkadaha caymiska si aad u hesho damaanad qaad maaliyadeed haddii ganacsigaaga dhibaata soo gaadho.
Dhib see ah?
Tusaale ahaan, haddii alaabtu kaa gubato ama khasaaro kale oon ku talagal ahayn kugu yimaado.
Ganacsigii gubtay ii kamaaba alaabtii ii soo gadooye.
Haa, waxaad helaysaa damaanad qaad maaliyadeed.
Isirey, adi hadda caymis ma ku jirtaa?
Haa walaal, moolku wuu ku jiraa, waxaan geliyey markii hore ee uu moolku gubtay.
Allah, Isirey, qof xunaa tahay abbaa. Maxaa hadda ka hor iigu sheegi weysay inaan caymino dukaankeenna?
Oo miyaan ogaaba inaad ka baraad la'dihiin?
Allah, haddaan ogaan lahay mar hore ma geliyo inuu caymiskan, khasaaraha intaan waa ka yaraan lahay.
Iminka way dhacday maanooye, goormaad hantidaada caymiska gelinaysaa?
Salaamu calaykum. Yaa jooga beerta?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Uni roogniha gudubba.
Iska warrama walaalo, nabad ma ku barideen?
Nabadaka barinay, isiigna isku warramaaba.
Socotaan ahayoo magaaladiina waa lagu wanaagsanaayey.
Maashaa Allah, haye ma indareerti?
Waa gabadhii maalintii dhunto taleefonka kaala soo hadlaysay.
Haa, ada gabartii ganacsatada haytiya etaa?
Haa walaalo, khudaartaan ka ganacsadaa, magaaladan meherada ku leeyahay.
Haa goroday, hadhawaaw abbaayow, Magaagii kaa inka nagba.
Magacaygu walaalo waa Maryan, adigana kaagii muxuu ahaa? Markii la ii sheegay waabuu igu adkaadaye.
Haa, sheegoo lii ere.
Haa walaalo, waaban qaban waayeyba. Dad baa laakiin ii kaa soo tilmaamay oo si fiican ku ammaanayay.
Haye, may ka ereen?
Dee beertaada iyo sida wanaagsanaad u beerto ayay wanaag badan iiga soo sheegeen.
Horta beerta marba suu way bakiirintaa jawiga cimilada fasalka markaas laka jara. Ilow wayba eedanka dadaala doonne inuu unu walfaylo habiina dowka.
Dee sheegow, horta beertu kama soo hadho wax soo saar iyo sida loo dhaqaaleeyo. Sow sidaa uma ogid?
Iyay runtaawo, hata shal guura laka jara abaartiya eedninka daba dheeraad, laakiin adiiba aragoo hayta beertay dowkumaabaduu.
Maashaa Allah, waanigaa arkaya sidaad abaarta uga badbaadisay.
Laakiin mar hore eelgoodii an.
Dadkeennii soo maad arag inay biyihii qabsadaan way diideen. Adigu laakiin si fiican baad yeeshay.
Haa, runtaw.
Markuu roobku curto waynu ilownaaba inay abaari iman doonto. Waxaynu moodnaaba in nimcada asun lagu waari doono.
Adi sidee khudaarta unku ganacsadaas?
Walaal, dukaamo waaweyn baan leeyahayoo intaan khudaarta beeraha ka soo iibsado ayaan dadka magaalada ka sii iibiyaa.
Haw basaaseta maay macmiil fayle ma haysato?
Haa, bisinka magaalada oo dhan baa igu xidhanoo ganacsigaygu si fiican buu iigu socdaa.
Haye, markii hore intay khudaarta ku heli jar?
Waxaan ka qaadan jiray beeraha halka dushiinna ku yaalla. Gabadh Kaltuun la yidhahdana macmiil baanu ahaa.
Kaltuumo gabartii kadalaanka beertiya ka degaayaya?
Haa, waa iyada. Keligeedna ma ahee, beeraha halkaa ku yaalla oo dhan dee ayaxii digintuu ka dhigay.
Haa, la dareera allow ilaahay abba halkaas oo badbaadiyey weli maha i deerin.
Iyada kadibna dee meelahaasumaan khudaarta ka qaadanayay. Markii dambena walaaladaa la ii kaa soo tilmaamayo, dee anigoo socdana waa anigaa kuu yimid.
Mariinay abbaayow, ha dhawaaw, qiimo macquul ya koo sii doona.
Dee waa si fiican. Aniguba kollay walaal qiimo aan kuu qalmin ku odhan maayo.
Baasida muhiima ah ana waybaa ka dadaala doona ini ana khudaartii filan ad oo helo oo laka era. Mariinay abbaayow, intay khudaarta ku helo hayta oo bilaanta dhanba inisa farmaatiyaan. Taas ballantii ana koo qaadi ku iifoy.
Mahadsanid, waan kaa filaya inaad sidaa i odhan doonto. Gaadhina anigaa haysto oo kaasumaan kuu soo diri doonaa.
Doo dhammaadi wala ku weydiiyey lamaadii beribu kolkoo baabuurka ma hayndidhaaso.
Casharada tanna waa casharaan u baahanay ka dumar ahaan, ganacsi ahaan, dumarka ganacsi ahaan.
Soo dhowaada ardayay, soo dhowaada.
Mahadsanid macalin.
Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay caymiska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ganacsiga haweenka. Yaa horey u maqlay caymis, ardayay?
Anigu hore uma maqal, macallin.
Caymisku waa diiwaangelinta ganacsigaaga si aad u hesho damaanadqaad maaliyadeed haddii ganacsigaaga dhibaata soo gaadho. Waa muhiim in haweenku ganacsigooda geliyaan caymis.
Aad baad u mahadsantahay macallin, waan fahmay.
Haddaba faa'iidooyinka caymiska waxaa ka mid ah in ganacsigaagu uu helo damaanad qaad buuxda, in uu ganacsigaagu helo maalgelin, in ganacsigaagu uu koro islamarkaana uu ka mid noqdo ganacsiyada waaweyn. Nooc kasta oo ganacsi waa la caymin karaa. Tusaale ahaan, haddii aad gaadhi leedahay ama meherad lagu iibiyo alaabta ama shirkad soo dejisa alaabta, aad u dirato alaab islamarkaana alaabtii ay ku timaado dhibaato sida gubasho ama markabka oo dega, waxaad xaq ugu leedahay inay alaabtaa bixiso shirkaddii aad ka caymisay ganacsigaaga. Haddaba faa'iidooyinka caymiska waxaa ka mid ah in ganacsigaagu uu helo damaanad qaad buuxda, inuu ganacsigaagu helo maalgelin, inuu ganacsigaagu kobco oo uu ka mid noqdo ganacsiyada waaweyn. Runtii horumarka iyo kobaca ganacsiga haweenku waxa uu ku xidhan yahay caymiska. Haddii ganacsigaagu uu ku jiro caymis, waxaad ka maarmaysaa inay cidi ku caawiso.
Waa ku reebnay, waa ku reebnay iskuulkan. Waa u baahnay inaan ku dhahayaa.
Haddii ganacsigaagu uu ku jiro caymis, waxaa kalood helaysaa kalsooni hal abuur oo horumarisa ganacsigaaga kobcaya.
Macalin, sidee ayaan ganacsigayga u cayimin karaa?
Waxa aad u caymin kartaa adiga oo u taga mid ka mida shirkadaha caymiska, islamarkaana kasoo diiwaangeliya shirkadda iyo hantidaada aad doonaysid in aad geliso caymiska.
Heedha macalin, qiimo intee leg ayaa lagu cayimin karaa ganacsigaaga?
Qiimayaashu waxay ku xidhan yihiin hadba hantida nooca aad cayminayso. Tusaale ahaan, caymiska baabuurta waa ay ka duwan yihiin caymiska caafimaadka ama caymiska ganacsiga. Mid kastaana waxa uu leeyahay qiimo u go'an oo gaara oo loogu talagalay in sanadkiiba mar aad bixiso.
Haddii aan ganacsigayga gelin waayo caymiska, maxaa khasaaraya ama aan ku waayaya?
Caymis la'aantu waxay kugu sababi kartaa khasaare aad ka soo kaban weydo. Tusaale ahaan, haddii alaabtaada dhibaata ay soo gaadho sida dab ama gubasho oo kale. Haddii aanu ganacsigaaga ku jirin caymis, qarashka ka soo kabashadu adiga ayuu gooni kugu yahay.
Macalin, taas waa khatara, hadda fahmay.
Alla baleeg maanoy, hantideenni say dambaska u noqotay.
Ilaahaa qadaree, fiiri sariirahanse u madoobaadeen.
Alla gubasho weynaa, eeg eeg qasnadiyo gubatay.
Sugbo, inay beesa noo badbaaday ma laga yaabaa?
Ma rajaad ka leedaha?
Maxaa uga lahaan waaye? Furihiiyaan soo qaadaa, hala arkee wixii khasnaddan ku jiro.
Kaale kaale, waxba furana ha doonanine, khasnadan uumigii iyo kulaylkii ayaaba gubay wixii ku jiray.
Ma hubtaa hee, mise waa u malaynaysaa?
Hadduu damac kaaga jiro mar kalaad eegi doontaaye, waxaad yeeshaa bal buugaagtii aan wax ku diiwaangelinay meelaha ka fiiri.
Wixii muhiim noo ahay khasnadan ma ku jirinoo daybo kuwaansay u gubteen.
Maxaan hadda wax ku qiimaynaa haddii aan waxaan ku diiwaangelinayba aynaan garanayn imika?
Anaa korkaaga haayo wixii dukaankan inoo yaallay.
Adigu ma kombyuutar baa tahay maanu?
Iska dhaaf adi, meeqa sanaan dukaan qalab xafiis iyo guri gadaayay.
Hadda maxaad haysaa? Haye, bal ii sheeg.
Horta maantay waxaa isir u imaaday qoladii oo caymiska.
Oo dukaankeenna ma yimaadeen?
Isiray is arkeen, khasaaraha dhismaha iyo dukaankeeda lee loo qiimeeyey.
Allah, maxaan dukaankan dhayalsaday inaan caymiska ka diiwaangeliyo.
Ee anina maanaan ahee, haddii kuu kasaayo waaba ku xasuusin lahay.
Hantidaydii meheradii hore markii doontii ay ii saarnayd degtay ayaan caymis geliyey.
Iska dhaaf, middaan aan wada lahayn waa u qornayd inay gubatee.
Wixii dhacaya isuma kaa sheegaan, tan waaban ka mashquulay inaan caymiska ka diiwaangeliyo.
Warkaaga waxaan ka kasooyaa middaan inaan xilba iska saarin.
Sideenan xil isaga saarin?
Taas keligayaa iska lahaa, tan waa wada leenahay maaho.
Maano, maxaad ku hadlaysaa?
Ee hadda guddoomiye ganacsiyaa tahay, mushahar aa meel kaaga soo dhacaya maaho.
Yaa Alla yaqaan, naa miyaanan hantida gubatay wax ku lahayn oo aanan ka naxayn?
Adile isweydiibo.
Maxaan isweydiiyaa?
Haddii caymis iyo meelow ku yaalla aa ka saysid, ani maxaa iigu sheegi weysay?
Ar saaxiibkay Cali ahaa, kursiyaan ku soo fadhiisa bo, niidan kugu haaye hadda.
Oo kaalay, ma niyadaad iga xamanaysa?
Horta soo fadhiisabo, shakiyaa lagu imtixaami. Dhinac fiican maxaa inaa ka fikirta kuu diidaade?
Heesoo ma ogi inaan wax khayr laba aydi kala kulmayn adigii Cabdi.
Waa kaasahay, waa kaasaa xanti aa sheegaysi. Ad hadda Cabdoo nala joogi maxaa manoo haysido?
Dee xan maahee, waa runtay. Bal sheeg wax khayr leh oo aydi kala kulmay adigii Cabdi.
War maanta maxaa kugu dhacay? Aadaa u xanaaqsan tahay be.
Adigii Cabdi miyaynad ahayn nimankii hawshii ay walaaqanayeen lugta ii geliyey?
War maxaa lugta kuu gelina oo sheego haysaane?
Waxaan la yaabanahay shaqo xumadii aan idinku caayi jiray inaad ku guulaysateen inaad adigana i soo gelisaan.
Saxaawo Cali, waxaan ku warsahaa naagaa in la shaqeeyo maa shaqa xun ah?
Lama shaqaysataane, waad u shaqaysaan, ha khaldamin.
Tan kale waxaa ku warsahaa, ma unukaa ku soo gelini mise adaa iska dhigi nin shaqaysanaya?
Horta nafsigiinnii baa haya oo in badan baan idinku qoslay.
Hadda waxaan oo calaacal in iska dhaaftid, maxaa dhacay ii sheeg.
Dee madax xanuun iyo canaan baan ka bixi lahay.
Saaxibow Caliyow, amba shaqadee maligu canaantee, sidee wax u jiraan us dhibka admaa wadaa?
Waar shaqa maahee, waxaan idinku waa la qabsateen baan filaya.
Horta aqli ku dar, horta waxmaa la arki qof shaqadiisa ka soo baxay oo la canaanto.
Markaa shaqadan ka soo bixi waayey eed og tahay, bal ii sheeg.
Horta Caliyow saaxiibow, marin waa ka soo haayaan, aadna waa ku kasaa, ee ma ii sheegso wixii lagugu canaantay.
Wagar, waan iska gerinayay inaad Maryan difaacaysid.
Ani ma difaaca hooye, runta maa diidoo saacday.
Waarta dhexdhexaad ma tiide, sheekadan ka baxo, difaacaaga iska wado.
Qof shaqadiisa ka soo baxay ma la canaanto. Tan kale qofna ma oggolaahayo in shaqadiisa lagu dhadheelo igaarkay.
Sheeke berel ayaad haysaa Siidow.
Caliyow saaxiibo, hor sheedaanka iska naar oo gadaal iskugu noqo. Maryan qof hadal badan oo ku gafaysa maaha saaxiibo.
Wagar, waaban kaa shikiye, gabadha ma dadka igu soo diraya ayaad ku jirtaa?
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Barnaamijka Himilada Guusha toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Si wadajir waxaa idinkula socodsiinayeen anigoo Raxmo ah iyo Maxamed Salaad Cismaan. Waxaa idin leenahay nabadgelyo.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, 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 habboon.